Waa idin salaamay asxaabta qaaliga meel walba aad joogtaan. Waan ogahay muddo dheeraan YouTube-ka ka maqanahay, weliba muddo aan la qiyaasi karin. Sababta ee waxyaalahan ooga maqnaa waxaa ka mid ahayd editka videoyada oo waqti dheer igu qaadani jiray, video duubista inaan muddo dheer la daala dhici jiray, waqtiga inaan u weyni jiray. Marka hadda waxaan isku dayaa qaab noocan oo kale inaan micnaha video YouTube usoo dhigo, saan xogta idinkugu soo gaarsiiyo. Anna tanoo kale ii fudud, sababta eh edit waqti igama galaayo, sidoo kale sawiro iyo soo aruur iyo dul saar saar iyo waxaas dhan ma galaayo. Inaan duubo haddana si toos YouTube usoo dhigo sidaasay noqonaysaa. Waxaan rajeynaa runtii inaad waxaa waaye maadaama muddo dheer aan ka maqnaa YouTube-ka inaad laagta igu caawisaan oo asxaabtiina usii share garaysaan. Waan isku dayaa mar walbaba inaan sidaan YouTube-ka active aan ooga noqdo. Maanta marka videogeena muxuu ku saabsan yahay? Videogeena waxaan rabaa inaan ooga hadlo Liverpool iyo xalay guuldaradii la kulantay iyo bandhigii Barcelona xalay ee soo bandhigtay. Horta waxa shooga leh, la yaabka leh oo lala yaaban yahaa waxay tahay Liverpool waxaa waa la garaaca Wolves Liverpool garaacayso. Runta in la sheegaa fiicane, marnaba maskaxdeeda kuma soo dhicin. Anigaan Xasan Soomiye mar walba maskaxdeeda kuma soo dhicin Wolves waxay garaacaysaa Liverpool. Aniga xitaa saadaaladeeda kulanka ka hor waxaan ku dhiibtay Liverpool inay 2-1 ku badinayso. Waa ogaa Liverpool kulan adayga qaadanaysaa, waan ogaa Liverpool inuu xaal ku adkaanayo, waan ogaa Liverpool inaysan micnaha si fudud easy dhibca ay ku qaadanaynin, laakiin ismaanan lahayn. Xitaa waxaa isdhahaya waxa ugu badan ya ee Liverpool waxaa meeshaas kasoo gaari kara waa bareejo, laakiin xaalka waa isbedelay, xaalka waa isbedelay oo waxaa waaye inqalaba sixir cala saaxir, ya sixroolihiyaa sixirkiisa ku godoomay. Liverpoolshii meesha u tagtay saddex dhibcood inay soo qaadato, saddexda dhibcood ayadaa laga soo dhigay oo Wolves guul waxay gaartay shoog ah la dhihi karaa. Horta Wolves dadka muddadii u dambeysay weji cusub ay la soo baxday, sababta ah official waa la xaqiijiyey Wolves heerka labaad ee u dhaadhacday, waa dhaadhacday, way dhaadhacday. Wax hadda u bannaan xataa kulamada soo socdo idil hadday soo badisay xitaa waxaa la leeyahay ma suurtagali karto inay badbaado, mana wada badin karto, waa iska ognahay. Marka maxay taagantay? Anigana waxaa lugooni karaa lugoona, ma la ii naxariistay? Maya. Kii sii socday kan soo socdo soo horey iyo gadaal iima marin. Haa, anna kii hadda kabacdi ii dhiman lugooyo. Arsenal lugooyada kasoo bilowday, ya Arsenal lugooyada kasoo bilowday oo waxaan ku yidhi Aston Villa ku dartay, Liverpool hadda ku xigto dadkii guuldarrada kala soo kulantay. Arne Slot marka wax cudurdaar uu haysto Ilaahay abuurto ma lahan guuldaradan. Wax cudurdaar uu sheegi karo inuu dhaho ma oye, wax uu ku cudurdaarani karo ma lahan. Sababto ah markaad fiirisid line upkii maanta Wolves wadatay iyo line upku asaga watay, bal Ilaaha idinku dhaarshee ma isku mid ah? Ya qiimaha xataa market value waan fiirinaynaa. Okay, Wolves teamkeedu idil wuxuu ku fadhiyaa 181.6 milyan uu ku fadhiyaa. Waa Wolves teamka wadato qiimaha suuqa ee hadda ka joogaan waay marka la isku dardaro, ma garatay? Aawe yaa ugu qaalisanba? Kan ugu qaalisan waa Andrega, goolkii dambe ka dhalinayay, iyo ninka la Gomiska, labada player macnaha goolash ka dhalinaya oo dhexda ugu ciyaara aaba ugu qaalisanbo. Ayada fiir Liverpoolne 600 iyo wamaazaday sii cararaysaa, 686.8 milyan waa. Meeqa jeer kusoo macnaha meeqa jeer ilaa shan jibaaray macnaha Wolves kusoo laalaabataa. Marka tableka xitaa marka loo imaado farqiga u dhexeeya fiiri. Liverpool kaalin shanaadii ku jirta, 48 dhibcood ay haysataa, halka Wolves kaalinta u dambeysa 16 dhibcood ay haysato. Wolves marka lugooyada ee wadda aa idiin sheegaya marka waa kan kulamadeedii saa u jeedid, ya Crystal Palace ay soo lugoysay, hadda back to back ay badinaysaa. Waa markii ugu horreysa umalaynaa seasonkan si u bilowdo ee back to back dhibco ay qaadato. Waxay soo garaacday Aston Villa 2-0, Liverpool oo imaatay 2-1 ee ooga badisay. Liverpool aba nasiib leheba hal dhalisaybo, Aston Villa halkaas xitaa waa loo diiday. Ya Arsenal ay lugooyada kasoo biloobeen saa u jeedid, ya Chelsea guuldarro kala soo kulmeen, waxaa waaye Nottingham Forest bareeja la galeen, waa isla dhadhacayeen bas khalaas waxay dhaheenbo lugooyaa biloobeena. Marka Arne Slot wax uu ku andacoodo ama excuse u ah ama uu eer sheegan karo meesha ma yaalo. Guuldaradan waxaa la dhahaa qaraarkeeda kulaq. Hadda wuxuu ku leeyahay ani hadalka iga qosliy waa kan, ya.
Waxaa ku leeyahay we struggle, waan dhibaatoonaynaa, micnaha weyna waxaa aad noogu adaga ku leeyahay inaan gool ka dhalino open play chance-ka. We do create, waana abuurnaa chanceyada aan open play ku abuurno, waa ku dhibannahay inaan gool ku dhalino. Dee anaga maxaa noogu sheegaysaa marka? Maxaa iigu sheegaysaa marka aniga taas? Aday shaqadaada tahe, maa ka shaqaysid qaabkaad open play gool ku heli lahayd? Maa ka shaqaysid? Macnaha waa waxyaalaha aan aniga fahmi la'ahay in waraa team noocan oo kale, team Wolves noocan oo kale ah, inay hadda ku garaacdo. Ma waxa hadda inta lama la soo fariisatid aad dhihi kartida open play chancesyadan waan ka faa'iidaysan laane? Wallahi ceeb ay u ahaan lahayd. Ya waa wax laga ceebo. Waraha ma u baahnid xitaa. War Wolves waxaa la rabay line upkaaga labaad inay kaga shaqaysiisid. Marka cudurdaar dhan ninkan uma yaallo, cudurdaar hadda u dhimanna ma lahan. Ya ninkan seasonkiisa la qiimeynaa hadda already top fourkeeda halisuu galay. Hadda Chelsea aa kusoo xigto oo weli ciyaarin. Hadday soo ciyaarto kulankeeda ee soo badiso, Liverpool kaalinteeda shanaad way ka dhaadhacaysaa. Okay, isla fiirina marka kulamada saddexda kulan oo kale at least kusoo wajahan. Ya maxay tahay war Wolves haddana Wolves haddana waxay wada ciyaari doonaan FA Cup-ka kulanka soo socdo. Ya Wolves FA Cup ciyaari doonaan oo haddana dee mar kale FA Cup kaa reebtee. Marka mar kale Wolves FA Cup-ka kaa reebto, Galatasaray champion la ciyaara, Tottenham iska daa, waa haddana Galatasaray kale, Brighton, Fulham, Everton. Nin xaalkaa ku xun runta in la sheegaa fiican. Dadka waxaa ka waalay kulankan. Ya halkan kulana ka waaray leer Liverpool shan intay ku heleen qoladii West Ham oo indhaha isku haysato ay ka waaleen. Marka aan kasoo dhammaano ninkii Arne Slot iyo tiimkiisa ahaa, sida muuqata xaalka aad ugu xun. Waa arki doonaa Slot runtii marka hadda muddada soo socoto usbuucii uu saddex kulan ciyaarayo muxuu sameyni doonaa? Halkii usbuuc markuu saddex kulan ciyaara, hadda fiiriya, jumcu ciyaara, waxaa u malaynaa haddana inuu talaado ciyaarayo, haddana axadu ciyaara, haddana arbucu ciyaara, haddana sabtiyu ciyaara. Markaas muxuu sameyni doonaa? He ya bis dildila naga daaniyo. Anuu imaano marka Barcelona. Barcelona xalay waa badisay, laakiin badiskii laga rabay ma ahan. Barcelona badiskii laga rabay xalay maysan badinin, oo kooxdii afar goola kooda hor lagu lahaa, afar gool iyo ka badan inay la imaataa laga rabay, laakiin qararka maaragta ee dhigtay oo saddexay keentay, afartii laga dhaliyey saddexay keentay, halkii afaraad ayadoo u dhiman tahay aa waqtiga ku dhacay. Runtii Barcelona ani positive badana u hayaa. Muhiimadda badis keliya ma ahan, muhiimadda waa dagaalanka, isku day inaad la imaatay. Hadda adduunka hadda dadka markay dadka dhiirgelinaya maxay dhahaan? At least wixii isku day daqiiqadii u horreysay ciyaarta ilaa ay ciyaarta ka dhammaanaysay. Atletico Madrid dhulkaa lagu cariiriyey, wax loo reebtay ma lahan. Dhul iyo ciraa laga weeraray, nooc walbaa loo weeraray, 15 koornaa lagu helay. Waxaan ku iri dhowr jeer waxaas hadda waa u tagi doonaa. Wax loo reebtay Atletico Madrid ma lahan. Barcelona wax walba ee awooday waa reebtay, marka laga reeba hal player la degay. Okay, Hansi Flick oo kale markuu hadlo, geesinimadii iyo inuu meesha ku qanacsan yahay tanaa ku tusayso. Wuxuu ku leeyahay waan helnay chance aan ku dhalin karno gool afaraad iyo gool shanaad. Ilan saddexuu dhaliyey, maxaa ka dhinayd? Afar iyo shana ka dhinayd. Waa helnuu ku leeyahay chance aan goolashaas ku dhalin karnay, laakiin waa inaan micnaha aan ku proud aan ku ahaana ama aan ku faani karnaa, because wuxuu ku sababteedna wax walbo garoonka dhexdiisaan kusoo bandhignay, wax walba waan soo bandhignay, waa dagaalanay, waa isku daynay. Cudurdaaruu leeyahay ninkan kulankii hore playerada ka maqan iyo playerada hadduu imaado waxoo dhan waa isla fiirinaynaa, laakiin kulankii hore afarna in laga soo badiyo ma ahayn, inuu at least iska daba gaaray saddex oo kale. Hadduu macnaha maanta waxay lahayd faa'iido fiican u lahaan, laakiin afar in la gaarsiiyey taas kulankii hore inuu ka dagaalamaa loo baahnaa. Kulankii hore maadaama playero badan ay ka maqnaan, waxaa la rabay inuu ka dagaalamo in goolal badan laga dhalinin, laakiin way dhacday. So kulankan wuxuu isku dayay goolasha inuu soo gudo, haddana way suurtageli weysay. Oo hadda wuxuu ku leeyahay laakiin waan ku faraxsannahay, wax walbo waan soo bandhignay oo waa dagaalanay. Oo hadda runtii Barcelona markaad u imaatid line upkeedii saad u fiirisid bilow ilaa afka hore waa fiicnaayeen.
Koundé oo dhaawac marka laga soo ratingkooda fiiri: 8, 8.1, 7.8, 8.5. Cancelo, alla Cancelo cross ku saaray. Pedri 8.9, yarkii Bernal 9.2, 9.2. Hay fiiri, 7, 8.6. Halkan musqul aa la degay. Ya ninkan ay leeyihiin Ferran Torres, ninkan Barcelona ani waxaa u qaba bartaas inuu Rashford ugu soo bilowdo, sababta eh markaas wuxuu sameyn lahaa inuu wareeriyo positionada, isku bedelaan, switch positions fara badan uu sameeyo, ay kala garan waayaan meel ay waxaystaan oo kale. Rashford inuu meeshan iskaga soo bilowdo aa loo qaatay. Xitaa Baldigii gadaal ka soo galay saddex dhibic wuxuu andhe 7.3 uu wataa. Laakiin marka loo imaado Atletico Madrid dhinaceeda, laba ninaa ka shine garaysay labo. Kow, goalkeeperkan Muuse la dhaha intuu ka imaado, war wiilow Muuse, war Muusow, intee nooga timi ya? War ninkan sagaal on target lagu tuuray, lix ka mid uu save gareeyey. Lixdaas kubado waxaa ku jirtay halis oo goolal u qalmay inay noqdaan. Weliba mar walba laba laba save u sameynaya, laba double double save u sameynaya, hal mar uu laba kubadoo save gareynaya. Ya war ninkan xalay halis u ahaa, laakiin ani ninkaa ka qeeli waa ninkan Griezmann. Fiiri heat mapkiisa, garoonka meel uusan istaagin xalay ma lahan, hore iyo gadaal mirrif. Waxaan ku idhi qad dhaxa umalaynaysa waxaanoo dhan day. Fiiri, waa meelihii garoonka ugu badnaa ku istaagay. Dhulkana hadda guduudka arkaysa waa meelaha difaaca. War wixii fiiri difaacashadiis asla fiirino. Qaybta difaacashada waxaa lagu leeyahay saddex tackle uu sameeyey, afar jeer uu kubadda clearance ku sameeyey, hal mar madaxuu ku saaray, hal mar uu micnaha intercept kubadda uu jaray, sagaal jeer uu kubadda soo dhiciyey. Ya sagaal jeer uu kubadda soo dhiciyey. Waa Griezmann oo weeraryahana ka hadloonaya oo striker ah. Wax xalay soo bandhiga soo bandhigay ya xitaa waa ka qeeliyey ninkii dee weynaayo Diego Simeone. Wuu ku qeeliyey. Wuxuu dhahay Diego Simeone, waxuu dhahay waa rajeynaya inuu finaalka shaqeynaa, laakiin wuu istaahilaa oo runtii xalay wuxuu soo bandhigay wax cajiiba ahayd ninkan xalay Griezmann. Aniga gacana u taagay Griezmann. Runtii xalay bandhigii uu soo bandhigay wuxuu ahaa mid top level ah. Macnaha xagga weerarka haddaysan u badnayn, xitaa saddex chance u abuuray. Xagga weerarka haddaysan u badnayn, at least xagga macnaha difaaca si fiican uu uga shaqeeyay xalay. Difaac ahaan uu ciyaaraya, ya shaqadii si fiican uu usoo qabsaday. Waxyaalaha asagii Barcelona kala qabsaday, hadda sheeko yaraa jirto. Hadda asagii Barcelona ka hor qabsatay. Barcelona hadda kor waxay samaysay maray Atletico Madrid ay ka badisay ee sawirkiisa soo qaada. Haa, waa kan qaybta hoose. Waxay ahayd Marso, macnaha 17-ka Marso 2025-ta ahayd. Sawirkaas hoose soo dhigtay Barcelona oo Griezmann ku jiro, ayagoo ku troll goreynayso. Asagana xalay sawirkaanu soo dhigay playerada Barcelona kuwaas hadda daadsan waxay yihiin ma aqaaneen. Marka Barcelona xalay bandhig at least way badi, waa macnaha maysan soo gudbin, way badisay, badiska looga baahnaa maysan imaan, laakiin at least bandhig loogu qiri karo ee dadaashay ee soo bandhigtay. Marka maanta videogan intaasuu noogu egyahay. Bal iiga warrama qaabka noocaan oo kale hadday waxaan kusoo wado ama waa iska dhaafaayo. Waxaa ilaadahay sababta aniga waddada kale runta haddii la sheego aaday iigu adag tahay. Marka waxaan sugo waa farrimiina qaybta commentiyada isku arkeynaa. Saasaanu iskugu tagnay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.